أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الحج baan aakhirkiisa ku jira caawa inoo dhammaan insha Allahu. Waxaan soo gaadhnay baabu salaati fi lxijri, baabkaasina soo gaadhnay. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcath Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Alqacnabiyu qaala xadathana Cabdulcaziiz can Calqamata can umihi can Caaishata radia allahu canha anaha qaalat, waxay tihi Caaisha: kuntu waxaan ahaa uxibu mid jecel an adkhula inaan gala albeyta, Kacbada inaan galaan jeclaa, wa usalli aan ku tukada fiihi, Kacbada dhexdeeda aan ku tukado. Fa akhada rasuulullahi baa qabtay sala allahu calayh wasalam biyadii, gacantaydu ayuu qabtay. Fa adkhalanii wuxuu igeliyey fi lxijri, xijriga ayuu igeliyey. Faqaala wuxuu ihi: sallii ku tuko fi lxijri, xijriga ku tuko. Idaa aradti haddii aad doonto dukhuula albeyti, beytka iyo Kacbada gelitaankeeda haddaad doonto, halkan kada ku tuko. Bimacnaa haddii aad dooni lahayd inaad Kacbadan xidhaan gudaheeda ku tukato, halkan ku tuko buu ihi. Fa inamaa huwa qidcatu min albeyti, intan yani go-an ee xijriga ihi waxaa weeyaan qayb Kacbadii ka mid ah weeyaan, qidcatun qayb weeye oo min albeyt ka mid ah. Fa ina qowmaka tolka ikhtasaruu way gaabiyeen xiina waqtigii ay banow ay dhisahayeen alkacbata, Kacbada markii ay dhisahayeen ayay ka soo gaabsadeenoo fa akhrajuuhu way ka bixiyeen min albeyti. Intan banaanay waxay ka mid ahayd Kacbadii bay ka mid ahayd. Markii ay dhisahayeen bay gurigii soo gaabiyeen. Marka yani qawaaciddii hore ee Ibraahim mayna ku ekeysiinin. Marka saa darteed bay intani ka mid tahay Kacbadii ka mid tahay. Ee haddaad Kacbada yani aad ku tukan lahayd oo gurigan geli lahayd, halkanba Kacbadii weeyaan ee ku tuko, saa ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka yani arrintu waxay ahayd Kacbadu way duntay. Markii ay duntay kadib ayay inay dhisaan bay ku talagaleen, soo daadad iyo waxbaa ku yimid. Marka wuu dumay, wuxuu munaasab u noqday inuu maaragtay la dhiso ayuu maaragtay u baahday. Marka markii ay rabeen inay dhisaan bay waxay ku sharateen baa la yidhi: gurigan kale haddaan dhisayno waa guri Ilaahay eh, wax aan xalaal ahayn inaa ku dhisin, wax aan xalaal ahayn inaa ku dhisin, xoola la soo dhacay iyo xoola riba ku yimid iyo xoolo ku yimid maaragtay naag dhila ah farjigeed ka yimid iyo waxyaalahaas oo dhan. Nin walbaba gurigan kada waxaad ugu soo tala gashaa wixii xalaal ah ee maaragtay xalaalnimadkiisa aada hubto un soo sadaqayso, gurigii ha lagu dhiso, guriga beytka Kacbada ha lagu dhiso. Marka wixii xalaasha ay isu keeneen waxay noqotay inuusan qawaaciddii Nabiyullaahi Ibraahim uu dhisay weegaarkii uu u gaadhsiiyey inayna gaadhsiin karaynin. Saa darteed bay dhexda ka soo qabteen. Marka dhexda ayay ka gooyeen gurigii qayb ka mida Kacbadii iyo asaaskii Ibraahim qayb ka mida ayay ka tageen. Marka qaybtii waxa la yidhaha xijri baa la yidhahdaa. Marka haddaad dooni lahayd Caashaay inaad ku tukato Kacbada gudaheeda inaad ku tukato haddaad dooni lahayd, meeshaniba Kacbadii weeye, halkanba ku tuko. Waxba yani inaad gurigaas xidhan ee la xidhay ee maaragtay xidhan aada gudihiisa gasho waxba ha maarata raadinayna, halkanba ku tuko, Kacbadii weye. Saas wey. Marka wuxuu ihi sallii tuka fi lxijri, xijriga ku tuka, idaa aradti markaad doonto dukuula albeyti, Kacbada gelitaankeeda markaad doonto meeshadaa ku tuka whi. Fainamaa huwa qidcatun qayb oo min albeyti ka mid ah, go ka mida Kacbadii weeyaan. Faina qowmaka qoomkaa ikhtasaruu way soo gaabsadeen xiina waqtigii banow ay dhisayeen alkacbata, Kacbada markay dhisayeen ayay soo gaabiyeenoo nafaqadii baa u gaadhi weyday. Fa akhrajuuhu way ka bixiyeen min albeyti, intaasay beytkii ka soo gaabiyeen oo dib usoo celiyeen wey. Baabun fii dukhuuli lkacbati, wuxuu baab yahay Kacbada gelitaankeedii ayuu u baab yahay. Xadiidkuna waa daciif weeye. Qala xadathana Musadad qala xadathana Cabdullahi bn Daauud can Ismaaciil bni Cabdilmalik can Cabdillaahi bni Abi Mulayka can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kharaja waa baxay nabigu min cindiha agteeda ka soo baxay, wa huwa masruuran uu yahay mid faraxsan ayuu agteeda ka soo baxay. Uma rajaca waa soo noqday bay tihi ilaya anigu iisoo noqday, wahuwa ka'iibun isagoo oo murugaysan.
Oo maaragtay wejigiisa yani ay ka muuqato karaaha iyo jileec iyo daal uu ka muuqdo, ka'iib ah, yani qof wax ku dhaceen oo kaleeto ama wax yani ka qobamooday sideed oo kaleeto ayuu isagoo ah iisoo noqday ka'iib, yani qofka xaalad xun ku yimi ay ku timaado waay. Faqaala wuxuu ihi inii aniga dakhaltu waxaan galay alkacbata, kacbadii ayaan galay. Walow istaqbaltu haddaan ogaan lahaa min amrii amarkayga horay haddaan ogaan lahaa mastadbartu waxaan gadaal ka ogaaday maa dakhaltuhaa ma aanan galeen, ma aanan galeen. Sababtu maxaa weeye? Inii aniga akhaafu waxaan ka cabsan an akuuna inaan ahaado qad shaqaqtu mid dhibay calaa ummatii, ummadayda inaan dhibaan ka cabsaday. Kacbada gelitaankeedii aan galay waxaan ka yaabahayaa inay ummadayda dhib ku noqoto oo qof kastoo ummadayda kamida inuu is yidhaahdo adigana kacbada gal, adigana kacbada gal, dadkiina meesha ma wada qaadayso. Marka arrintaas inay dhib u noqoto oy dhib ku keento ayaan ka cabsaday, sidaas buu ihi maarata. Ee haddaan ogaan lahaa markii hore ma aanan galeen. Marka xadiisku daciif waayo. Waynu soo marray nabiga iyo maaragtay iyagoo koox ah uu ka mid yahay maaragtay Bilaal iyo ay ka mid yihiin Usaame iyo inay nabiga la galeen oo ka soo baxay oo maaragtay aynan maarata wax dhiba lahayn. Laakiin xaaladan kaiibka iyo maaragtay yani xaaladan tada uu xadiidkan sheegayaayo haddii arrin saxa ma aha. Nabigu waa galay, waa ka soo baxay, waa la xidhay wakaas. Marka waa inaanan dhib lahayn maarata nabiga galitaankiisa, waxbana uusan ka arkin, waxna uusan ka murugoonin maarata. Marka xadiidka waa daciif. Qaala xadathana ibnu Sarx wa Saciid ibna Mansuuri wa Musadad qaaluu waxay yidhahdeen xadathana Sufyaanu can Mansuur Alxajabiy qaala wuxuu ihi xadathanii waxaa ii warramay khaali abtigay ayaa ii warramay can ummii isagoo iiga warinhaya Safiyata binti Shayba ahayd. Qaalad waxay tidhi samictu waxaan maqlay alaslamiyati, gabadha reer Aslami ayaan maqlay oo taquulu leh. Qultu waxaan idhi Cuthmaana, Cuthmaan baa waxaan u idhi. Cuthmaan waxa weeyaan ninkii kacbada furaheedii hayay weeyaan, maaragtay xidhahayey furahayey. Licuthmaan baa waxaan ku idhi bay tidhi maa qaala laka rasuulullahi, rasuulka ilaahay muxuu kugu yidhi xiina waktigii dacaaka uu kuu yeedhay, markuu nabigu kuu yeedhay muxuu ku yidhi? Qaala wuxuu ihi inii aniga, qaala wuxuu ihi nabigu inii aniga nasiitu waan soo halmaamay an aamuraka inaan ku faro an tukhamira inaad daboosho alqarnayni labadii gees, labadii gees inaad waxaan doonahaya inaan ku amro labadii gees inaad dabooshee. Fainahu laysa ma ahaanin yanbagii kay habboon tahay an yakuuna inuu ahaado fi lbeyti beytka dhexdiisa shay-un shay oo yashqulu lmusalli qofka musalliga ah shuqliya. Waxaan soo halmaamay inaan ku amro maaragtay labadii gees inaad daboosho. Yani nasiitu waxaan soo halmaamay an amuraka inaan ku amro an tukhamira alqarnayni labadii gees inaad soo daboosho. Labadaa gees maxay ahaayeen? Labadaa gees waxay leeyihiin waxaa weeyaan nabiyullaahi Ismaaciil markii uu ilaahay markuu ilaahay Ibraahim amray inuu gowraco wiilkiisa Ismaaciil ee intuu mundidii soo qaatay uu dhegta dhiigga u dari rabay, wankii ilaahay uu maaragtay uu ku fida ooga dhigay nabiyullahi Ismaaciil lagu furay geesihiisii weeyaan bay leeyihiin. Marka waxay ku lagu sawiray derbiga kacbada ayaa marka gudaha looga sawiray isagoo la leeyahay waa wankii geesihiisi. Marka nabigu waa ku arkay geesihii, haddii uu arkay wuxuu rabay inuu amro in maaragtay uu ka tir yidhaahdo maaragtay meesha ka bixi. Arrintii buu sheegay, wuxuu leeyahay waxaan ka soo halmaamay inaan arrintaa kuu sheege maaragtay hadda samee wey. Nasiita waxaan halmaamay an amuraka inaan ku amray an tukhamira inaad daboosho alqarnayni labadii gees. Labadaa gees ma sidoodii bay ahaayeen oo ayagoo sidoodii waaweyn miyay meesha yaaleen mise darbigay ku sawiraayeen? Darbigay ku sawiraayeen bay u egtahay oo sawir iyo jooro maaragtay lagu sawiray inay ahayd. Fainahu laysa ma ahaanin yanbagii kay habboon tahay an yakuuna inuu ahaado fi lbeyti beytka shay-un yushqilu shuqlinhaya ama yashqalu shuqlinhaya almusalli, qofka musalliga ah wax salaadiisi ka shuqliyo oo uu kolba uu daymoodo ishiisa ay ku dhacdo inuu beytka dhexdiisa ku ahaado, arrintaas arrin habboon ma aha, waa arrinaan banaanayn. Marka saasaan ku fir saasuu yidhi buuri nabigu. Qaala wuxuu uhi Ibnu Sarxin khaali abtigay Musaafic ibna Shayba ayaa la dhihi jiray. Magaciisu wuxuu ahaa Musaafic ibna Shayba, ma uusan ahayn yani nin yani markii hore waxaa weeye abtigay unbuu yidhi, haddana magaciisii buu sheegay. Marka saas waay. Baabun fii maali lkacbati, wuxuu baab yahay Kacbada maalkeeda, xoolaha kacbada loo soo hadiyeeyo ee lacagta ah, daraahimta iyo maarata danaaniirta iyo dahabka iyo xoolaha noocaas oo kaleeta, arrintooda see la yeelahaya, arrintaas ka hadlaya. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Cabdirazaq ibn Maxamed Almuxaaribi can Ashaybaniyi can Wasil Alaxdab can Shaqiiq can Shucbata can Shaqiiqin can Shaybata, yacni ibna Cusmaanin, qaala wuxuu yihi: qacada Cumar bna Khadaab baa fadhiistay radia allahu canhu fii maqcadika, meel fadhiisigaaga, alladii kaasoo anta adigu aad tahay fiihi, meeshan hadda aad adigu fadhido ayuu iisoo fadhiistay Cumar bn Khadaab. Waxaa dhahaya Shayba ibna Cusmaan ayaa dhahaya, Shaqiiq buu u sheegaya arrinta. Waxaan fadhiistay, waxaa Cumar baa wuxuu iisoo fadhiistay buu yihi khaliifatu rasuulillah, wuxuu iisoo fadhiistay meeshan adigu aad fadhidoo kaleeto ayuu iisoo fadhiistay. Fa qaala wuxuu yidhi: laa akhruju, ma baxahayo haddaan ahay Cumar, xataa aqsima, intaan ka qaybiyo maalalkacbati, xoolahan kacbada ay leedahay, ilaa aan ka qaybiyo meeshan ka tegi mahayo. Xoolahani meeshan bay iska yaalaan, waana loo baahan yahay, muslimiintii way u baahan yihiin, maxay u oolahayaan? Waa fikradda Cusmaan markaa uu Cumar u wato. Xoolahan kacbadii baa loo soo hadiyeeyey oo ilaa muddo dheer loo soo hadiyeynhayey, maal dafiin ahoo maaragtay qaali ah weeye, maaragtay kacbadii waatana way iska maaratay wax dhibaato a ma qabto haddii lagu hagaajin lahaa, maxay u ooleysaa? Saasay ka dhigan tahay. Marka dadka muslimiinta baahan baansiin baa yuu markaa leeyahay, xataa aqsima, intaan ka qaybiyo maal kacbati. Qaala wuxu uhi: qultu, waxaan idhi haddaan ahay Shayba, maa anta bifaacilin, arrintaa ma yeeli kartid, arrin aad yeeli karta ma aha. Qaala wuxu uhi: balaa la afcalanna, waan yeelhayaa buui Cumar. Qaala wuxuu qultu waxaan idhi: maa anta bifaacilin, arrintaa ma yeeli kartid. Qaala markaa Cumar wuxuu ihi: lima, maxaanan u yeelaynin oo iga reebahaya arrintaas? Qaala wuxuu ihi marka, qultu waxaan idhi buu ihi: lianna rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qad ra'aa, waa arkay, makaanahu, xoolahan kadaan kacbadu ay leedahay meesha yaalla nabiga Ilaahay waa arkay, wa Abubakarna waa arkay radia allahu canhu, wahaada wahumaa iyaguna axwaju minka, ayaga ayaa kaa baahi badnaa ila almaali. Maanta adiga maalkaada haysato ma ayna haysanin Cumarna, ma haysanin Abubakar, ma haysanin nabiguna, ma haysanin sala allahu alayhi wasalam. Baahidaa dadka muslimiintana way u maqatay, xoolahana meeshana bay yaaleen. Marka hadday xoolahana meesha yaaleen oo uu nabigu arkahayey oo Abubakar arkahayey ayna ku tallaabo qaadin, adiga sead ugu tallaabo qaadi Cumar haddaad tahay? Ma yeeli kartid wey. Falam yuxarik, yani ha saas waaye, wahumaa axwaju minka ila almaali, maal ay kaaga yani ay kaaga baahi badnaayeen. Falam yuxarikaahu, ma aynan dhaqaajinin xoolahan kada oo meeshoodii kamayna qaadin. Oo arrinta iyo fikradda hadda adiga kugu soo dhacday oo kaleeta inay kusoo dhici weyday ma ahayne, xoolihii meeshoodii bay u daayeen. Saas baan ku idhi buuri. Faqaama, waa istaagayo, fakharaja, waa baxay. Markaa Cumar waa ka noqday ra'yigiisi, yani xoolahan qaadi oo waan qaybin oo dadka muslimiintaan u qaybini. Markii uu u sheegay Shayba ee uu yidhi nabigu waa ma qaadin, Abubakarna ma qaadin, baahi muslimiinna way un jirtay, maxaad maarata ay u qaadi waayeen, adigu aad hadda u qaadi? Waa ka istaagay markaas inuu maalki intuu gacanta la galo uu maalki habeeyo oo uu si yeelo oo muslimiinta uu qaybiyo, waa ka istaagay. Baabun, baab waay kan, hada baabun, yani baab waay dinkasaa ma dhigaya baab dheh soo maha. Marka baabkan macnihiisoo kale waxay markii saasoo kale kitaabuhu ay u qoraan waxay ka dhigan yihiin baabkan inuu yahay kalfasli oo kale oo ka tirsan yani baabkii hore raacsan, kalfasli oo kale oo yani baabkii hore oo kale raacsan, oo baabkii hore yani wax la xugum ah inuu ba xadiidkana ka hadlahayo yay kutubuhu u alifaan, laakiin xadiidku munaasaba lama laha. Baabkii hore xadiidku munaasaba lama lehe, waa ka munaasaba duwan yahay, waana daciif xadiidku. Qala xadaثana Xamid bna Yaxya qala xadaثana Cabdullah bn Alxaaris can Moxamed bni Cabdillahi bni Insani Alطa'i can abihi can Curwata ibna Zubayrin can Zubayr qaala wuxuu ihi: lama aqbalnaa, markaanu soo qaabilnay, maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, min layata meeshaa, min liyata, liya meeshaa la yidhaahdo, waa buur Daaif agteeda ah. Min liyata markaanu kasoo qaabilonu ka nimid ayuu maaragtay ayaan lamiga la soconay. Lama aqbalnaa maca rasul lahi sal la alay min liyata markaan kasoo qaabiloon ka nimid, xataa idaa kunaa, haddii aanu ahayn, cinda sidrati, sidrada agteedii. Sidradaas inay meel magacee tahay iyo inay maaragtay geedba tahay oo geedka sidrada ah uu yahay gobka ah ma kala garanhayo.
Xataa idaa kunaa haddaan ahadnay cinda sidrati, geedda agteeda, waqafa rasuulu llahi waa istaagay sala allahu alayhi wasalam fii arafi alqarni alaswad, fii arafi alqarni alaswad, buurta madow geeskeeda ayaan istaagnay buu yihi. Xadwahaa muqaabilkeeda ku aadan, buurta iyadaa ku aadan. Marka araf qarnidu waa buur wayna madoobeyd. Xadwahaa yani ku aadkeeda iyo muqaabilkeeda ayaan istaagnay. Fastaqbala wuxuu qaabilay nabigu oo ku jeesaday nakhiban, waadigaa nakhib la yidhaahdo ayuu istaagay, ayuu qaabilay. Bibasarihi, basarkiisa ayuu qaabiliyey oo araggii waa fiiriyey, meeshaas ayuu fiiriyey. Fastaqbala waa qaabilay nakhiban buu qaabiliyey bibasarihi, araggiisi xaggii yani togaas ayuu nabigu u jeesaday. Wa qaala maratan mar wuxuu yihi waadiihi, nakhiban bedelkeedii ayuu waadiihi yidhi, oo nakhiban waa waadi, waadigina waa magaci waadiga ahaa. Wawaqafa waa istaagay nabigu xata itaqafa annaasu, ilaa ay dadka ka istaagaan kulluhum dhammaantood. Nabigu waa istaagay ilaa dadka wada istaagaan. Marka waqafa waa istaagay nabigu xata itaqafa, itaqafada dabanana waa inuu istaagid wey maarata. Xata itaqafa annaasu, dadki ilaa ay ka istaagaan kulluhum dhammaantood. Uma qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam ina sayda wajin, meeshan weji la yidhaahdo ugaadheeda iyo wicdaahahu geedihiisa xaramun xaram weeyaan, waa xaram muxaramun lilaahi, ilaahay dartiis loo xarimay. Saasuu yihi. Marka wadalika arrinkaas marka uu nabigu saa dhahayana qabla nuzuulihi, intuusan qabla nuzuulihi aaif, daaif intuusan ku degin ee uusan daaif intuu ku duulay maaratay uusan xisaarinin, markaas horteed bay ahayd. Qabla nuzuulihi adaaif iyo waxisaarihi lisaqiifin, nimankii reer Saqiif ee deganaa daaif deganaa intuusan dul degin ee uusan go'doominin maarata markaa horteed ayuu warkan kada nabigu uu sheegay inay tahay meesha la yidhaahdo cidaa, yani weji la yidhaahdo, inay maarata geedaheeda iyo inay xaram tahay geedaheeda iyo waadheedaba maarata aan la ugaarsanaynin. Marka xadiisku daciif waaye. Marka culimada qayb waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay ahayd taxriim oo muaqat ah, taxriim muaqat ah inay ahayd, kadibna uu maarata uu kor noqday yaa dhici karta, oo yani taxriim oo maxduud ah oo xilli kooban ay xaramnimadkiisu ahayd, kadibna ay ka baaqatay. Qolina waxay leeyihiin xadiisku hadduu daciif yahay, markuu xadiisku uu daciif yahay de xukm laguma dhisahayo oo markaa meeshii xaram lagama dhigahayo, ila xadiiska waa daciif hor asixin. Mar hadduu xadiiska asixi waayey waa inaynan ahayn ee meeshaa weji la yidhahdo waa inaynan xaram ahayn, ugaadheeda iyo maarata geedaheeduna aynan ugaadha kale ee geedaha iyo geedaha kale aynan ka duwanayn wey. Baabun fi ihbaati almadiinati, Madiine ityaankeedii buu la mid yahay, imaadkii Madiine la imanhayay ayuu la imid baab yahay, ee qofku intuu meel kale ka soo kaco uu Madiine imanhayay, sababtu u imaan hayaana ay tahay sababtan soo socota. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Sufyaan can الZuhriyi can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi: laa tushaddu lama safro, laa tushaddu arixaalu, safar looma diyaar garoobo waay. Tushaduda yani iyo rixaalka labaduba waxaa un loo wadaa safar. Laa tushaddu looma xidhxidho alrixaalu geedi iyo guuritaan ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masaajid mooye, meel kale oo loo guuraayo ma ay jirto. Guuritaanka waxaa laga wadaa guuritaan cibaado iyo daaco iyo alla u dhowaansho, meel aada u raadsanayso oo intaad meel ka tagta aada meel kale u raadsanaysaay ma ay jirto oon ahayn saddexdaa masaajid ee ambiyada Ilaahay ay dhiseen. Saddexdaa masaajid ee Ilahay ambiyadiisa ay dhiseen meel aan ahayn oo baraka iyo khayr iyo wanaag iyo maaragtay daaco loola guurahayaayo ma ay jirto, ma ay jirto. Laa tushaddu lama diyaar garoobo oo looma xidhxidha alrixaalu geedi iyo guuritaan ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masaajid mooye. Waa saddexdee: Masjid alxaraami, masjidka masjidxaramka, waa masaajidka xaramka yaa dhisay? Nabiyullaahi Ibraahim baa dhisay, sooma, iyo wiilkiisa Ismaaciil. Iyo wamasjidii, masjidkaygan haadaa ee kan ah, ma aha masaajida Madiine oo dhan ma wada aha, waa masaajidka nabigeena sala allahu alayh wasalam uu nabigu dhisay, isagaa dhisay, gacantiisa ku dhisay maarata. Iyo walmasjid alaqsa, masaajidka Aqsa ku yaalla, Masjid Aqsa yaa dhisay isaga? Ma Yacquub baa dhisay? Ma Ibraahim baa dhisay? Ma cid ka horreysaa dhisay? Ma cid ka dambeysay baa dhisay? Waa masaajid ay ambiyadii dhiseen, ambiyada Ilahay baa dhistay. Taarikhda hadda Yani Masjid Aqsa waxba kama xasuustay istaankiisa. Marka saddexdaa masaajid unbaa intuu qofku meeshuu joogay uu ka tago yuu cibaade iyo daaco aad la timaadid oo meel fadla aad aadid uu maarata u aadi karaa, uu meeshu jooga ooga tegi karaa. Meel kale oo ardada Ilaahay ka mid ah oo intaad ka tagto meeshaad joogtay aad iyada fadli iyo khayr ay leedahay aada u aadaysaay ma ay jirto. Duur Sina sow ma ahayn meeshii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu maarata kutubta ku siiye maaratay uu kula hadlay? Lama aadahayo. Waa dhul barakaysan soomo, lama aadahayo. Meeshe kaloo barakaysan innaga oo baraka u naqaana, meel kale oo baraka leh oo maaragtay ha ahaato xaggee maxaan ku sheegnay hadde, maxaan dhahaynaa meelaha la aada ee lasoo barakaysta maxaa ka mid a? Sheeg sheega macnaheedu, yani meel barake iyo khayr jira loo aadahayaa ma jirto. Waxaynu u yar kacnaa xagga qubuuraha iyo wadaadada iyo awliyadayna xagga marmar aadnaa sooma ya tabliiqa nimanka haynagu qarxinin, muxuu ahaa, bama haynagu qarxinin nimanka, muxuu ahaa, waa wax kale. Marka waxaa weeye meel barakaysan ma jirto. Markaas meel barakaysan oo baraka loo aadi, meel fulaan loo aadi, haddaad masaajid ka tagto masaajidka kale aad tagtaay waa isagii masaajidka waa isku mid, sooma? Ardadan haddaad magaalada intaa kasta Nairobi tagto waa isla midki, wax barako isku dhaamaan ma laha. Marka masaajid gaar ku yaalla, masaajid gaar ku yaalla ka fadli badan miyaa lagaa miyaad yeeli hadda kadib? Waa maya. Masaajid inaad ka tagto masaajid magaalo kale iyo waddan kale ku yaallana ma jirta isagana, waa taasna la heli maayo. Marka wixii intaa ka baxsan oo aan saddexdaa masaajid ahayn ee fadiile iyo ajri iyo laga raadsadaayo waa arrin bidcanimo ah. Markaas arrin bidcanimo ah, meel fulaan baan aadaynaa, maxaad u aadaysaa? Haddii hade ay tahay muxuu ahaa yani dad kale, dana kale, ummad yani ururka baa isugu imaanhaya oo kaleeto iyo howlaha hadday noqoto, ha hade waa yani hawshaas hawl cibaado ma ahee, waa hawl dana kale loo maarata loo tagahayo. Ama dana cibaado kuma saabsana. Markaas dana cibaado iyo daaco iyo khayr ay leedahay looma aadayo. Markaas xadiidkan baad ku dhegeysa maarata, meel kale ma ay jirto. Saddexdaa masaajid unbaa maaragtay barakaysan oo intaad meeshaa joogtay ka tagto meeshaa kale aad aadi kartaa. Yani masaajidka xaramkaad aadi, yaad aadi halkaan intaad ka tagto yaad masaajidka xaramka aadi. Maxaad u aadi? Aad kusoo daacaysata, kusoo cibaadaysatay. Masaajidka nabigaad aadi, maxaad u aadaysaa? Fadiila salaadiisa 1000 salaadood bay ka fadli badanta. Aqsaad masaajid Aqsa baad aadi, meeshanaad ka tegaysaa masaajid Aqsa kusoo tukan, waa fadiila iyo ajri ay leedahay baad muxuu aha. Amaa meel kaleeto oo intaad aado ajri iyo tawaab ay leh oo loo yani xalaal uu yahay maaragtay safarkeedu ma ay jirto. Ya
Maka iyo Madiina masaajidada kale ku yaalaan oo gal karaa marka yani carra ahaan xataa haddii lagu tukado fadli kuwaa ka fadli badan.
Way magacaaban yihiin, waa saddex masaajid badan. Maya, masaajidda Madiina maya, waa masaajidka nabiga iyo masaajidka xaramka.
Masaajidada kale.
Ee xaramkaana sheegi karin inuu masaajid yani xaramka oo dhan wada noqon karo iyo inay maaragtay masaajidka meesha Kacbadu ay ku taallo inuu yahay oon filahaya inay taas un Kacbada ay masaajidka ku yaallo uu yahay iyo Masjid Aqsa. Baabun fi taxriimi almadiinati, Madiina inay xaram tahay ayuu u baab yahay. Yani inay yani masaajid kale aynan maaragtay aysan soo gelaynin. Fii masjidii buu yihi maaragtay, fii masjidii haada, masaajidkaygan farta ku fiiqaysa yaa ku fiiqan. Masaajid Madiina masaajid kale way ku taalay soo maogi waqtigii nabiga sala allahu alayhi wasalam xaafaduhu way kala fogaayeen, dadku halkaa masaajid ma wada iman karin nabiga. Marka xaafadaha kaleba waxaa ku yaalla masaajid baa ku taalay sooma. Mar hadday masaajid ku taalay Masjid Almadiina o dhan lama camimin nabigu sala allahu alayhi wasalam, masaajidkiisa ayuu sheegay maarata. Weliba waxay yani qayb ay laga yaabaa inay dhahaan masaajidka intii uu berigii nabigu uu masaajidkiisa ahayd miyaa mise ila masaajidka hadda waa issaacay dhan walba waa u maarata waa u ballaadho, waa dhul Ilaahay, mise masaajidka kulli wuu isku wada jiraa. Hadda salaada kunka salaadood ee maaragtay salaada ay ka fadli badan tahay markay fadligaa la helayo ma intii nabiga masaajidkiisa uu ahaaba ay ku kooban tahay mise masaajidka oo dhan? Ila masaajidka waa la kordhiyey oo in badan baa maaragtay bar oo kale noqonaysaa meesha masaajidkiisa ku yaallay inteenan oo kale.
Bay noqonaysaa markii loo fiiriyo masaajidka. Marka mar hadday saas tahay, waa inuu masaajidkiisa uu yahay masaajidka markaa fadiilada leh, inay fadiilada tagtaa. Baaba fi taxriimi almadiinati, Madiina xaramnimadkeeda inay xaram tahay sida maaragtay Makaba ay xaram u tahay ayuu baab yahay. Qaala xadathana Musadad ibn Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Alacmash can Ibrahim Altaymi can abiihi can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: maa katabna, ma aanaan qorin, can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam ila alqur'aana, qur'aan mooye wax kale kamaanaan qorin, oo qur'aankana dadkao dhan ay wada akhrisanayaan. Wamaa fii hadihi saxiifati, waraaqdan tada waxa iigu qoran mooye wax kale kamaanaan qorin. Qaala wuxuu qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: almadiinatu xaraamun, Madiina waxa weeyaan xaram, maa bayna caa'irin, caa'ir laga bilaabo, ilaa thawrin, meeshaa Thawr laga gaadhaayo xaram weeyaan, xaram weeye. Marka warkan wuxuu sheegay Cali mar la weydiiyey oo la yidhi: haddaad tihiin ahlu beytka, ma wax idinka laydinku gaar yeelay oo ummadda kale maaragtay idinka gaar ah baad leedihiin baa la weydiiyey. Wax idin gaar ah haddaad tihiin ahlu beytkii miyaa jira oo yani aad dad kale idinla wadaagsanaynin oo laydinku khasisay? Tiibuu markaa yani yuu anfinhayaa oo leeyahay: maa katabnaa, ma aanaan qorin. Riwaayo kale waa maaragtay yani maa khasana yani lafdiga lafdi ka duwan buu ahaa. Ma katabnaa can rasuuli lahi, rasulka ilahi kamaanaa qorin sala allahu alayh wasalam ila alqur'aana, qur'aan mooye, iyo wamaa fi hadihi saxiifati, saxiifadan wixii ku yaalla mooye. Saxiifada marka maxaa ku yaalla? Arrimaha soo socda. Qaala wuxuu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: almadiinatu madiinatu xaraamun, xaram weeye, maa bayna caa'irin ilaa thawrin, buur meesha caa'ir la yidhaahdo ilaa Thawr laga gaadhaya xaram weeyaan. Faman axdatha, qofkii keena, xadathan, xadad keena. Xadadka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa wax aan shareecada islaamka ku banaanayn oo bidco ah qofkii la yimaada Madiine xaram, qofkii keena bidco keena, ow aawaa ama maarata soo dhoweeya, muxdithan, qof bidcaalow a soo dhoweeya, facalayhi lacnat llahi, ilaahay lacnadiis korkiisa ha ahaatay, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igta lacnadeedii, iyo wannaasi ajmaciina, dadka oo dhan lacnadoodu korkooda ahaato. Qofkaas ilahay lacnadiis korkiisa ha ahaato, ciqaabta elle, malaa'igta habaarkeeda, dadka muslimiinta iyo dadka naaska oo dhan habaarkooda korkiisa ha ahaado wey. Weli maxaa usii dheer intaas? Laa yuqbalu, laga aqbali maayo, min xaggiisa cadlun, farad laga aqbali maayo. Hadduu farad maarata uu la yimaado, faradka laga aqbali maayo. Walaa sarfun, sunana laga aqbali maayo. Sarf yani tafsiiradii lagu tafsiiray mid kamida un waayo. Walaa sarfun, sunana laga aqbali maayo. Wadimatu lmuslimiina, muslimiinta ammaankoodu, ammaanadoodu, magantooda. Wadimatu lmuslimiina, muslimiinta magantoodu, waaxidatun, mid keliyatadoodu magan.